Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar oon la yeelan doono xildhibaanka laga soo doortay degmada Kamukunji ee dalkani Kenya, Xildhibaan Yuusuf Xasan. Xildhibaanka maanta hoygiisa uu ka degan yahay dalkani Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, ayaan kusoo booqanay. TV-ga waa TV-ga Somali Cable. Magacaygu Cabdiqaadir Jiijire. Kusoo dhawow Somali Cable.
Waa dhowahay, aad baanad u mahadsan tahay. Kusoo dhowow halkan iyo barnaamijyadiinana waan daawadaa, war fiican oo hufaysan baad sii daysaan.
Yuusuf Xasan, Soomaalida siyaabooyin kala duwan bay ku yaqaanaan, laakiin inta aad siyaasadda dalka Kenya soo gashay, waxay isweydiinayaan Yuusuf Xasan maxaa ku dhaliyay inuu siyaasadda dalka Kenya uu soo galo, weliba xildhibaan Soomaaliyeed oo dalka Kenya laga soo doorto, gaar ahaan degmada Kamukunji. Maxaa ku dhaliyey? Muxuu inta badan diiradda u saaraa arrimaha Soomaaliya? Waxyaabahaasoo idil markay Soomaalida arkaan, haddana waxay isweydiinayaan maxaa Yuusuf ku dhaliyey? Maxaa kugu dhaliyay inaad xilkan isku soo sharaxdo marka hore?
Marka ugu horeysa, muddo dheer baan kusoo jiray siyaasadda dalkan Kenya isbeddelkeeda, weliba markii ay madax bannaanida xisbiyada iyo dimuqraadiyada aanay jirin, dhalinyaradii soo kacday ee ka gilgilatay maamul xumada waddankan ka mid ahaa wakhtigaas. Waxaa kaleetoon ku jiray ururka Soomaaliyeed ee xaafadda Islii berigaasi oo wax secretary baan ka ahaa. Markii dambena dibadaha markaan u baxay, aad baan uga shaqeeyey sidii aan wax uga sheegi lahayn dhibaatooyinka ka jira waddanka, xuquuqda bini'aadanka, xaqdarrada dadka Soomaalida haysata weliba, iyo sida dowladda ay aad iyo aad ugu jiifto uguna xadgudubto. Marka markii muddo ah waan soo noqday Kenya, markaasi isbeddel uu ka socdaan soo noqday. Muddo badan baanan ka maqnaa waddanka. Marka waxyaaladii iigu xanuun badnaa waxa weeyaan markii xaafaddii Isliyan anigu ku soo koray, iqiinayna, aan arkay sida ay u kala daadsan tahay, dhibaatada dadka haysta, maamul xumada ka jirta xagga nimanka wakiilka ka ah. Waxaan go'aan ku gaaray inaan anigu taasi wax ka bedelo, waayo dad badan baa igu yidhi: "Shaqo fiican baad iska haysatay, shirkad caalami baad u shaqaysay, maxaad ugu soo noqonaysaa meeshan hoose?" Anigu laakiinse waxaan is iri aqoontaada iyo waayo aragnimadaada wax qiimo ah oo ay leedahay haba yaraatee ma jirto haddii meeshii aad ka dhalatay ee dadkaagii ay joogeen hoyiga u ahaydba hadday sidaasi u kala daadsan tahay. Magaalo qurux badan oo nin kaleeto uu samaystay amase uu dhistay joogitaankeeda waxban kuma tarayso. Marka waan ka fikiray, markii fursadu ay timidna waan iscasilay. Intaanan iscasilin, maalmihii ugu dambeeyey waxyaalada aadka iigu dhaqaajiyay waxaa ka mid ahaa maalin makhaayad ku taalla Islii annagoo ka qadaynayna ay niman askara noo yimaadeen oo ayna weydiiyeen kipandega, aqoonsiga. Dibaddana waxay ku haysteen dhowr dhallinyaro ah oo Soomaaliyeed oo xarka ku xidhnaa sida arigoo kale. Marka waan diidnay annagu in nala weydiiyo, waanan la dagaalanay askartii. Askar kalaaba timid meeshii, buuq baa ka yimid. Markii dambe waan xallinay mushkiladii, laakiin markaasaan ogaaday in askartu ay ku xadgudbayso xuquuqda dadka halka ku nool, isla markaana aanay dal yeeraynin dadka Soomaalida oo ay uga jilicsanaana ay uga barteen dad nin wakiiloo u hadla inuusan jirin, laaluush bay uga barteen. Marka maalintaasi gabalka markuu ii dhacay oon soo noqday, waxaan is iri maalin dambe Ummadaha Midoobay iyo qof kale uma shaqaynaysa, halkaad imanaysaa. Anigu markaa iguma jirin inaan kursi u istaagay, waxaan islahaa xafiiska xagga xuquuqda dadka u dooda bal ka furo marka ugu horreyso. Laakiin doorashadii baa timid, waxaana laigu gubaabiyey inaan istaago. Sidaasay ku timid anigu inaan Kamkunji ka istaago. Markii horena hataa xisbi ahaan anigu waxaan ku jiraa mabaadi ahaan iyo ideology ahaan waxaan ictiqaadsanahay isbeddel aad u weyn inuu waddanka ka dhaco xagga siyaasadda, xagga dhaqaalaha, xagga bulshada. Laakiinse waxaan gartay dagaalku moogta tilaabo tilaabaa lagu gaaraa, inaan ku bilaabo xildhibaannimada oo xuquuqda dadkeenna, dhismaha iyo horumarka xaafadda aan kordhiyo. Wixii markaa ka dambeeyana isbahaysi ballaaran oo isbeddel weyn magaalada Nairobi, dalka Kenya iyo geeska Afrikaba. Waayo anigu waxaan ahay nin wadani oo Afrikaana, ma ictiqaadsanay xuduudadan yaryaree reer galbeedka, gumaysiga reer galbeedku ay dadka Afrikaanka qoorta ka geliyeen oo sida xabiskoo kale dalal yaryaroon dhaqaalo weyn lahayn nagula wada xiray.
Oo magacyo loo bixiyo, calano yaryar loo sameeyey. Anigu taasi ma ictiqaadsani. Waxaan ictiqaadsanahay midnimada iyo qarannimada qaaradda Africa. Afrika ma soo kacayso, ma xoogsanayso, xoog ma yeelanayso haddii qaaradda Afrika iyo dadka Afrika aanay isu iman. Kuwiina gumaysan jiree naga xoog badnaa ee kibirka badnaa, Ingiriiskii, Maraykanka, Jarmanka, Faransiiskii baaba doonaya inay midoobaan oo ay isbahaystaan. Waaba annagoo dhaqaalaheena uu burbursan yahay oo dagaal iyo iska hor imaasho ay na jilcisay.
Waxaa tahay qofkii ugu horeeyay oo Soomaali ah, haddana Muslin ah, oo isku soo sharaxa xildhibaanada deegaanka Kamukunji. Waa dareemi kartaa markii qof Soomaali ah oo xilkan sidan u weyn, weliba haddana qofka ugu horeeyay uu yahay, caqabado fara badan buu la kulmaya. Maxaa caqabadoo ka hor imaaday marka aad damaca ah inaad xildhibaan noqoto oo deegaankan iska soo sharaxda uu ku galay?
Markii ugu horreysay dad badan oo aan jeclahay oo waxgarada iyo mas-uuliyiin ah ayaan la tashaday. Waxaan idhi dareenkaasaan qabaa, waxaanan doonayaa inaan u istaagoon tartanka Kamukunji. Talada dadkaasi ay siiyeen aad bay uga duwneed anigu go'aankii ugu dambeeyeen qaatay. Intooda badan waxay yidhahdeen Kamukunji lama heli karo, Soomaalidu tiradeedana ma badna, dhaqaala iyo isku duubnaasho iyo midnimo ay kursi ku soo dhacsadaanna ma leh. Midda labaadna, adigu nin waxgarad ahoo aqoonyahan baa tahay oo urur caalami u shaqeeya. Siyaasadda qashinka ahee Kenya ee isdilka iyo dagaalka iyo laaluushka iyo beenta ah kama bixi kartidee waad ku burburaysaayee iskaga joog bay igu yidhaahdeen. Labada dhinacba marka loo eego run bay sheegayeen, waxyaalo badan baa jiray. Soomaalida iskuma duubneen, xisaabta Soomaalida ma badneen, laakiinse anigu waxaan u fikiray inaan isbahaysi iyo iskaashi la samaysno.
Laakiin xildhibaan, xilliga adiga ma kugu jirta inaad xildhibaan noqonayso mise tijaabo unbaa ku jirtay oo Soomaalida ku guwaabinaysa arrintan inay soo
May, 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 iguma jirin, tijaabo igama ahayn. Anigu shaqadaydii baaban iskaga soo tegey oo aan imid. Dhab bay iga ahayd. Anigu waan xisaab baan galay, strategic iyo plan baan sameeyey, waan ka fikiray, xisaabtaan eegay. Waxaan markaa gartay isbahaysi waxaan ahayn inaan wax lagu qaadan karayn, isbahaysigana uu noqdo annagoo isla bahaysana shicibka kaleeta ee xaafadda degan oo barnaamij aan u gudbinno ay qaadan karaan. Waayo nin kasta oo Soomaali lagama iibin karo shicibka kale, nin kasta oo Kikuyu ah shicibka kale lagama iibin karo, nin kasta oo Jalwo ah shicibka kale lagama iibin karo. Waa inaad la timaadaa nin macquul ah oo aqoon iyo waayo aragnimo iyo karti dheeraada leh, oo aad markaa tidhaahdaa ninkaasi kulligeenba wax buu noo qabanaya, waan ka faa'iidaysanaynaa hawsha uu qabanaya. Marka dad badan baa igu yidhi, nin oday ah oon aad iyo aad u xishmeeyo oon u sharfo oo aadna ii xurmeeya, wuxuu igu yidhi nin aqli lahoo aqoonyahan ayaan ku haystay, laakiin fikradda aad ila timid waa jahliyad, jahli baa ka muuqata, aqoon darra amase doqonnimaa ka muuqata.
Marka aad xildhibaankii degmada Kamukunji aada noqotay, caqabadahaasi arrimahaas faraha badan ay ka hor imaadeen, haddana aada noqotay xildhibaankii deegaanka Kamukunji, dadka aragtida noocaas qabay maxaa ku dhashay dareen ahaan?
Runtii dadkaasi dadkii ugu horreeyey ii tahniyadeeday ka mid ahaayeen. Aad bay u farxeen, aad baanay u yaabeen. Nin ka mid a nimankaasoo nin siyaasi ahoo fil weyn ah oo doorashooyin fara badan soo galay wuxuu igu yidhi wallaahi muuqaalka aad muujisay, sida aad u eg tahay iyo sidii aad uga soo baxday meeshan aad bay u kala duwan yihiin. Nin aad adag oo wixiisa qaadan karaad noqotay, nin aftahan oo barnaamijkiisa dadka u dejin karaa tahay noqotay, nin isbahaysi iyo isu keenidda ku fiican baad noqotay. Marka run ahaantii anigu waxyeeladaad ka fikiraysay markii hore teed u istaagtay kursigan kama fikiraynin. Way igu tahniyadeen, laakiinse run ahaantii markaan xildhibaan ka noqday baan ogaaday dhibka meesha ka jira.
Xildhibaana, dad badan waxay isweydiinayaan Yuusuf Xasan guushii taariikhda ahayd oo Soomaaliya guud usoo hoyiyey inuu xilkan isku soo sharaxa ah uu hantiyey, hadda kursiga ku fadhiya. Wuxuu isweydiinaya hankiisa intuu gaarsiisan yahay, ma xildhibaanka deegaanka Kamukunjina ka koobanaa mise waa nin han intaan ka sareeya leh? Marka hadda maxay Soomaalida kaa filan karaan, tallaabo nooceesa kuu qorshaysa inaa qaado?
Run ahaantii iminka waxaan ku tala jiraa uun inaan daafaco kursiga Kamukunji.
Oo aan mar kale la isoo doorto oon hawlaha aan ka bilaabee dhismaha Kamukunji fare kama qodna, inkastoo wax badan aan ka qabanay jidadka, nalalka, iskuullada, laakiinse markii anigu aan la wareegay xilka xaafadda Kamukunji waxay ahayd meel aad u burbursan oo waxaad moodaysaaba inuu dagaal ka dhacay, waddan dagaal galay oo burbur badan uu ku dhacay bay jidadkeeda iyo iskuulladeeda iyo isbitaaladeeda u ekaayeen. Marka hawl badan 4tii 5tii sanan iminka xildhibaanka ahaa hawl badan baan gelinaya, dhismo badan. Marka waxaan doonayaa hawshaasi inaan dhammaystiro oo aan ka tago Islii oo Dubai oo kaleeta ah, oo jidadkeedana ay wada dhammaystiran yihiin, iskuulladeedu ay fiican yihiin, isbitaaladeedu ay fiican yihiin, nalalka iyo maamulka qashin ururintu ay wanaagsan tahay, nabadgelyadeedu ay wanaagsan tahay, oo dadku ay masuuq ama ay ku kalsoon yihiin waxa ka dhacay meesha.
Xildhibaan, waxaa
Laakiinse waxa su-aasha aad idin waraysataan doonaya inaan jawaabteeda kusoo noqdo anigu. Laakiinse dadkeennu haddii ay isxilqaamaan oo isa soo urursadaan, magaalada Nairobi 165,000 oo Soomaaliyeed baa cod ka ridan karta, 200,000 oo muslimiina ayaa codkooda ka ridan kara. Macnihii waxaan u arkaa marka anigu in hataa governorka magaaladan aan dooran karno, governor ku-xigeenka aan dooran karno, senatorka aan dooran karno. Laakiinse waxaa dib ii dhigay oo aan anigu oga fikirin inaan iminka jaga sare aan wakhtigan xaadirka ah aan u istaago. Waxaan isleeyahay dadkeenna uma bisla, diyaarna uma aha inay tartan iyo dagaal noocaas oo kaleta galaan. Waayo maalin dhowto waxaan madaxweyne ku-xigeenka waddanka ka taliya tuulo dadkooda oo afkoodu kula hadlayay wuxuu yidhi: "Annagu haddaan nahay qoys ahaan waddanka waan ka talinay, maantana anigu madaxweyne ku-xigeen baan ka ahay, laakiinse hal kursi kuma lihi Nairobi, hal kursi oo baarlamaanka iyo senate-ka kuma lihi Nairobi. Waa nasiib darro in magaalo madaxdii waddanka aan ka qatannahay. Soomaali oo qoys yar ah oo tiro yar ayaa kursi ku leh." Marka ka soo fikiruu yidhi, iminka dad bay ku soo daadguraynayaan Nairobi, xaafaday isugu tegayaan ay ka codeeyaan, doortaan nin dadkooda ah. Qabaa'ilada kale sidaasoo kale tay meeshay joogaanba dad bay ka keenayaan, Nairobi baa lagu soo qulqulaya. Nasiib darradana Soomaalidaasi sidaasi u tiro yar ayaa dad u sii wada Mandera, Wajeer, Gaarisa.
Oo daabuleynaya dadkii.
Oo dadkiiba halkan baasas baa lagu guraya. Soo taasi nasiib darro maaha? Ninka Mandera laga dooranaye soo nin Soomaaliyeed ma aha? Ninka Wajeer laga dooranayo soo nin Soomaaliyeed ma aha? Ninka Gaarisa laga dooranayo soo nin Soomaaliyeed ma aha? Kursiga Nairobi keliya, kursiga keliya Nairobi ku leenahay oo hantideennii ay taallo, oo dadkeennii ay degan yihiin, ukunteenii ay taallo, soo ma fiicneen inaan isugu nimaadno oon daafacno oon hubsanno in uusan gacanteenna ka baxayn? Anigu sidaas hawadaasoo kaleetaan moodaya inay Soomaalidu ku dhalanaysa, inay sidii arigoo kaleeto xaggaasi usii qulqulayaan oo ay soo dooranayaan nin kollaytaba soo gelaya oo Soomaaliyeed. Halkanna qabaa'iladii kaleetaa kursiga u tartamaysa oo dagaal ugu jira inay qaataan.
Marka maxay u baahan yihiin baa leedahay shacabka Soomaaliyeed oo hadda ay kaga sii jeedaan kursigan oo ay ku difaacan karaan oo tala ahaan siin lahayd?
Inay soo toosaan, inay qiimeeyaan culeyska iyo faa'iidada kursi aad ku leedahay magaalo madaxda, inay eegaan dhaqaalaha weyn ee xaafaddan hantida noo taala, inay qiimeeyaan hawlaha nooga socda xaafaddan Islii inay tahay hawlaha ugu weyn xagga ganacsi ahaan waddanka oo dhan. Ganacsiga koowaad haddii Soomaaliya laga soo tago oo dadka Soomaalidu ay iska leeyihiin wuxuu ka jiraa Islii. Marka anigu waxaan islahaa inay dadkaasi hawo dheeraada gasho oo ay u hawoodaan un ma aha kursiga xildhibaannimada, hataa gabnimada inay hawo ka gasho. Qoyska darka aad ka dhalatay marka ay hawo gasho ayaad adiguna sii kororsan kartaa.
Xildhibaan, waxaa jira arrin warsuuqeed la yiraahdo oo inta badan shacabka Soomaaliyeed ee Kenya u dhashay isla dhex marayaan, oo ah Yuusuf Xasan ilaa iyo hadda oo doorashada ololaheeda ay socoto inuu campaign iyo barnaamij ku jiro mooyaane, weli mowqifkiisa ku aadan siyaasadda ama inuu musharax yahay muusan caddeyn. Shacabka Soomaaliyeed maanta waxay doonayaan intooda badan TV-ga ugu horeeya oo nasiib u yeeshana ha noqdo. Horta ma u taagan tahay kursigan mar kale inaad isku sharaxdo? Qof doonayo oo kursigan u taagan ma tahay?
Taasi shaki kuma jiro. Kursigan habeen iyo dharaar baan u shaqeeyaa.
Anigoo dhex socda xaafadda oo shicibkayga u shaqeeya ayaa qarax igu dhacay oo aan ku dhaawacmay. Anigu markii aan dhaawacmay ma jirin meel fasax ah oo aan u joogay holiday. Waxaan joogay xaafaddaan dhex joogay. Kursiga Kamkunji waan u taaganahay, habeen iyo dharaar baan ku jiraa xaafadda. Shicib badan baan haystaa, aad baanan ugu rajo weyn yahay inaan mar kaleeto ku guulaysto laysoo doorto.
Waxay isleeyihiin dadka odaygii Yuusuf Xasan ahaa maxaa qabyo aho hadda tripkan hadduu xilkan ku guuleysto uu dhammaystiri doonaa. Marka ballanqaadyadaadii guud, inkastoo qaybi aad qabato, haddana waxbaa qabyo ah. Mar walba baahiyaha iyo xaaladaha jiro ma dhammaystirmaan. Hadda maxaa qabyo ka ah oo ballan qaadaysaa in xaafadda Islii aad kusoo kordhinayso?
Waxaa ka mid ah xagga dhismaha infrastructure-ka, jidadka soo haray, jidadkii waaweynaa ee First Avenue, Second Avenue, General Waruinge, Muratina waan dhammaystirnay. Jidadkii yaryara, mid saddexaad baa soo socdo, Third Avenue, oo bisha dambe la bilaabayo. Marka Third Avenue, Second Avenue, First Avenue, Muratina iyo General Waruinge, inta isku xigtee waaweyn waan wada dhammaystiraynaa sanadkan gudihiisa. Wixii waxaasoo dhan, wixii noo haray ee kuwa yaryar ah ee xaafadda soo dhex mara, kuwaasaan anigu culeyska saaraya inaan dhammaystiro marka la isoo doorto. Xaafadda waxaan doonayaa in nabadgelyadeeda aan aad iyo aad u xoojinno, dad badan oo Soomaaliyeedna la qoro askarta xaafadda, nabadgelyada annagu aan ilaashanno. Waxaan jeclahay inaan dooranno dowlad Jubilee ah. Anigu Uhuru Kenyatta baan taageersanahay iyo governor Jubilee ah. Marka aan dooranno governor Jubilee ah, dhismaha xaafadda waan dedejin karnaayoo nin dowladdeena ka tirsan ayaa governor noo noqonaya. Maanta ma haysano governorka xaafadda Kamkunji mathala ee Nairobi magaalo madaxdeeda fadhiya, waa nin xisbi kale ah. Marka waxaan jeclahay howlahaasoo dhan inaan soo dhammaystiro oo aan xaafad aad u fiican xagga dhismaha, xagga nidaafadda, xagga nabadgelyada aan ka tago dhaxal ahaan.
Xildhibaane, aragtida iyo fikradaha guud ee siyaasadeed aad qabto iyo midda xisbiye ee kala duwan ka sokow, siyaasiyiin badan oo Soomaaliyeed oo dalkan Kenya u dhasha haddana siyaasadii kugula jiro ma jiraan. Marka mowqif ahaan ama siyaasadna wax aad ku midaysan tihiin iyo meel aad isleeyahay shacabka Soomaaliyeed u wada duulayaan, dadkan hal meel baa u wada socdaan, aad dadka u sheegi karto?
Anigu waxaan leeyahay, inkastoo Soomaalidu ay xisbiyo kala duwan ku jiraan, haddana guddi bay wada leeyihiin, hal guddoomiyey leeyihiin. Arrimaha khuseeya muslimka iyo dadka Soomaalida iyo weliba gobolka Soomaalida ay u badan tahay ee waqooyi bari way ka wada tashadaan, way isu yimaadaan, si wada jira ayay uga hortagaan. Ka soo qaad maalan markii bishii April ee 1911-kii markii qaraxyada ay Islii ka dhaceen eena lasoo weeraray oo dowladda ay hujuum ku soo qaaday xaafadda, aan kala dooran kan khaladka galay iyo kan saxa ah oo dumarkeeni guryaha loogu galay. Wakhtigaasoo kaleeta anigu isbitaal baan ku jiray. Markaan soo noqday, madaxweynahan soo arkay iyo madaxweyne ku-xigeenku, aad baan uga dagaalamay. Laakiinse waxaa gacan weyn igu siiyey xildhibaanada Soomaalida oo dhan. Nin keliya oo naga maqnaa ma jirin. Madaxweynahan u tagnay oo aan uga doodnay arrintaasi, madaxda dowladda kaleetaan u tagnay, mowqaf cad oo culus baan ka istaagnay arrintaas. Ha marka ay timaado danaha Soomaalidu, hataa jagooyinka dowladda markay soo baxaan ee waaweyn, waanta Soomaalidu iyo dadka muslimka ahe ee baarlamaanka ku jira way tashadaan, inkasta oo ay kala xisbiya ku jiraan. Laakiin mushkilada xisbiyaha wayna saamaynaysaa, waayo ma jirto qoys dadkiisu ay isku fikrad yihiin oo meel ay u wada jeedsanayaan. Laakiin inta badan dadka Soomaalidu meel bay u wada jeedaan iminka xagga danahooda marka ay noqoto.
Xisbiya baa dalka Kenya ka jira, haddana inta badan dadka Soomaaliyeed ee Kenyaanka waxay isweydiinayaan xisbi Soomaaliyeed oo haddana inta badan xilka dalka ugu sareeya isku soo taagay. Arrimahaas inta badan aada looma arag. Haddii ay jirta xataa taageero guud oo shacabkii Kenyaanka ahaa ee Soomaalida oo isku xiran ma jiro. Arrimahaasoo dhan iyo in xilka dalka ugu sareeya inaad u tartantaan iyo maxay tahay caqabadaha in hortaagan?
Hadda taasi waxay ka mid tahay midnimada dadka, waxay ka mid tahay aragtida. Haddii la isla garto, dadku way isu iman karaan. Laakiinse anigu waxaan u arkaa in xisbi Soomaali ah amase Muslin ah inuusan wax taraynin. Loo baahan yahay inaan Isugu wada shubanno xisbi keliya, hal xisbi aan u badnaano, xisbigaasna markaasi wixii aan xaqeen ku leenahay, wixii aan u qalanno aan ka qaadanno oo markaa aan kula gorgortanno. Iminka majority leadergu waa Soomaali, Aadan Barre Ducaale. Waxaan kula gorgortannay xisbiga annagu aan ku jirno oo aan nidhi nin Soomaaliya waa in naga siiyaa jagooyinkaasi sare. Xisbigii horeete ee ODA markay dowladda ku jireen, dhowr nin oo Soomaali baa ka soo gashay oo wasiirro laga dhigay iyo deputy speakerka. Marka haddaad ku badan tahay xisbiga, awood baad ku yeelan kartaa, cod baad ku yeelan kartaa, waxaadaad ka qaadan kartaa. Kenyaanka kalena taanaad isbahaysan kartaan oo aad xisaabta ku darsan kartaa. Laakiin haddaan gooni goosasho u go'no oo xisbi keligeen aan goosanno, aan samaysanno, inuu waxtarkiisa uu ka yaraadaa laga yaabaa kan isbahaysiga aan la samaysanayno dadka kale. Mushkilada iminkana haysata waxaa weeyaan xisbiyo fara badan oo kale aan ku kala jirnaa. Taasi in isbeddel uu ka dhacan anigu jeclaan lahaa kuna talin lahaa, oo xisbigoo loo wada bato oo markaa xoog lagu yeesho xisbigaasi oo lagu xisaabtamo, markaa lanana xisaabtamo madaxda xisbigaasi.
Xildhibaane Yuusuf Xasan, caqabado badan baa ka jiray markaad isu soo sharaxaysa dalkani Kenya, xitaa damiirkaaga kicios ku soo sharxay, weli qaarkood way taagan yihiin oo shacabka Kenyaanka ee Soomaaliyeed ee xaafadda Islii degan weli sidii baa sharciyada loo weydiinaya. Askar waxaa jirta xaafadaha Islii mararka qaar wareego, xitaa dadkii shacabka ahaa marka ay qabtaan xitaa lacago weydiinayo oo caqabadihii ay taagan yihiin. Marka ma la isdhihi karaa Xildhibaan Yuusuf, maadaama weli caqabadihii ay taagan yihiin uusan waxba ka qabanin, in uu horumarka xaafadda Islii uu ka shaqeeyo ma ogiye, dhanka kale midabta koorka Soomaalida lagu hayo weli shaqadeeda qabyo u tahay?
May, taasi moogtahay waa nin dusha uun waxa ka socdaa og ninka sidaa u hadlaya. Markii anigu aan xildhibaanka noqday, Soomaalidu xalaal bay u ahayd nin kastoo askari ah. Meeshay doonaan bay geli jireen, qofkay doonaan bay dhibi jireen. Isbeddel fara badan baan ka samaynay. Intaan anigu xildhibaanka ahaa, OCPD ga Pangani sanad aan la bedelin ma jiro. Marka haddaad adigu doonaysa inaad evidence amase aad war ka hesho, bal tagoo xafiiska OCPD ga eeg inta OCPD ee soo martay Pangani intaan anigu xildhibaanka ah. Sanad nin dhammaystay ma jiraan. Qofka ugu dambeeyey, naagta iminka joogta, sanadkii horaan keennay. Waxaanan kala dagaalamaynaa in ay ku xadgudbaan shicibka xaafadda ee Soomaalida. OCS-yada kan Pangani waan bedelnay, kan Shauri Moyo waan bedelnay. Marka dagaal aan dhammaanaynin baan anigu ku jiraa. Wiig aanan u tegin taliyaha ciidamada biliiska, wasiirka nabadgelyada iyo nabad sugidda ma jirto. Mar aanan madaxweynaha la fadhiisan iyo madaxweyne ku-xigeenka oonan la soo qaadin arrintaasi ma jirto. Marka dhibkii dadka lagu hayay aad iyo aad bay u yaraatay. Iminka askartana soo dhex gasha waa askar tuuga ah. Habeenkii ayay xaafadda si degdega intay u soo galaan, ninkay qabsan karaan intay qabsadaan, sunuud yar intay ka qaataan, iska baxa. Haa, ma jiro berigii horeeto kibirkii maalinimada intay suuqa wareegaan ay dadka Soomaalidu ay dhex socon jireen, ma jirto. Iminka cabsi badan baa haysata. Kuwaana shicibka hadday nagu taageeraan dagaalkaasi aan xoojinno oo shicibka marka sidaasoo kaleeto la yidhahda lacag keena aan qabanno, dhowrna waan qabanno, iminka dacwa ku socota. Marka dagaalkaasi wuu jira. Tan labaad, xagga ID-ga dadka ma ka warhayaan baan u malaynaya. ID-ga berigii horeeto Nyayo House meel la yidhahdaa laga bixin jiray. Sanadkiina Nairobi 20 amase 30 Soomaaliya ayaa heli jirtay ID-ga, aqoonsiga. Waan ka soo anigu xildhibaanadii ka dagaalamay Nyayo House baan ahayn. Waan ka soo rarnay, waxaa la iga furay xafiis xaafadda Kamukunji. Xafiiska ID-ga halkaasaa laga bixiyaa. 2,800 oo dhallinyarada Soomaalida ayaa Nairobi 3dii sane ina dhaaftay ka qaadatay ID. Iminka oon hadlayno 5,000 oo ID baa Huduma Centerka Islii taalla oon la qaadan oo Soomaali ay u badan tahay. Marka anigu hawshaydii xagga dagaalka biliiska waan galay, xagga ID-ga waan soo galay. Shicibkaa u baahan markaa inay igu taageeraan oo ila garab qabtaan. Waxaa taasi dheer, police station baan anigu ka furay Islii, waa kii ugu horreeyey. Waxaanan doonaya police stationkaasi ganacsatada Soomaaliyeed intay la wareegaan inay dhisaan, baabuur u iibiyaan, shaqaalo Soomaaliyeed oo police reserves ah ay xaafadda u sameeyaan. Madaxweynahaaba amarka bixiyoo yidhi ha la qoro. Waxaa kaleetoo taasi dheer, chief baan qoray Soomaaliya Gabadh Soomaaliyeed baa chief ka ah xaafadda oo aad u tegi kartaayoo Af Soomaali kugula hadlaysa oo xalinaysa mushkiladaha aad leedahay, oo aad ooyinkii baa u tegaya, dadkii duqeydaha baa u tegaya. Marka isbeddelkaasi Soomaalida uma muuqatee, waxaa u muuqata tuugada yaree suuqa wareegaysa oo haddaad tidhaahda car kaa cararaysa. Kuwana diyaar baan u nahay inaan la dagaalano, laakiin sharci iminka jira amase mabaadii jirta. Berigii horeeto xarunta biliiska ayaa barnaamij intii laga soo dejiyo la dhihi jiray xaafadda ha la soo weeraro, dadkeedana ha la soo qabto. Maanta ma dhici karto taasi. Cabaanduulaha taliyaha ciidamada biliiska iyo taliyaha ciidamada biliiska ee Pangani waxay og yihiin in xildhibaan Soomaaliyeed oo uu joogo oo tilaabo laga qaadi doono. Cabsi baa ku jirta.
Xildhibaan Yuusuf, waxaa jirta dhalinyaro Soomaali Kenyaan ah oo xaafadda Islii degan oo dad Soomaaliyeedna ah, inta badanna shacabka xaafadda Islii ee aada uga cawdaan oo xiliyada habeenkii xataa waxyeeleeyo dadkaas. Dowladda Kenya go'aankii ka qaadatay waa la wada garanaya, qofkii qof asagoo waxyeeleynaya ama wax ka qaadanaya la arko. Marka ma weyseen arrin kale iyo qaab kaloo lagula macmila dhalinyaradaas?
Dhallinyaradaad ka hadlayso waa dhallinyaradan halaawday ee tuugada ah. Dhallinyaradaasi markay soo baxeen, superpower la yidhaahdo, anigu culummadaan u tegey, culummadeenaan u tegey. Waxaan idhi mushkiladaasaa dhalatay, mushkiladaasi haddaan la qaban oo la soo afjarinna wayna hadlayn doontaa baan idhi. Dhib iyo rafaad bay xaafadda u keeni kartaa. Markaana waxaa qasab noqonaysa dowladda inay soo farageliso oo ay tillaabo ka qaado. Madaxda xaafaddaan u tegey, waxaan idhi bal aan isu nimaadno oo aan tashanno, waayo mushkiladaasi ma aha mushkilo dowladeed marka aad eegto, waa mushkilo bulsha. Soomaalidu dhib baa haysta, dhallinyaradeeda iminka kuma xirna waalidiintii iyo communityga kuma xirna, waa la kala fogaaday. Waxaa jira arday subaxnimadii intay uniformka xidhaan iskuulladooda u baxa, laakiin marka ay gurigooda ka baxaan soo wareegto oo suuqa soo gala oo waalidkii uusan ka warhaynin, hooyadii aanay ka warhayn, aabbihiina laga yaabo inuusan joogin. Marka waa mushkilo bulsho oo u baahan xalli. Laakiin taa ka sokow, markii ay fara baxday oo ay noqotay mushkilo security, nabadgelyada xaafadda oo dhan ay ciriiri gashay, amar baa la siiyey ciidamada biliiska. Waxaa la yidhi nimankaasi waa in lala dagaalamaa, waa in la qabtaa, waa in maxakamad la keenaa, wixii la kari waayana in la dilaaba haddii ay hubaysan yihiin.
Waa go'aan dowli ah.
Waa go'aan dowli. Laakiin mushkilada waxa weeyaan dowladdu ma kala garanayso. Dowladda shicibkii kuma dhex jirto, shicibkiina way aamuseen. Maamada wiilkeeda uu tuugga yahay kama warhayso. Marka la soo qabtana kutub qur'aana intay martay odhanaysaa wiilkayga madarasuu dhigtaa, shanta waqtina wuu tukadaa. Waa laga eexanayaa. Dhallinyaro kalaa soo dacwaysay oo qolo kala ah. Marka mushkiladaasi annagu haddaan qaadan wayno oon xalli u heli wayno, biliisku haddee wax sidaas u weyn kama qaban karaan, waayo communityga xuquuqda bini'aadanka ee jaaliyadda Soomaaliyeed, beesha Soomaaliyeed baa la soo dhexgeli, guryaha la isugu soo geli. Nin aan dembi gelin oon waxban geysaninna waa la qaban amase waa la dili. Marka waxay kaga sii fiican tahay in beesha Soomaaliyeed ee Isli intay isu timaado, culimaaudiinka inay isu yimaado, in laga tashado oo dadkaasi la iska qabto oo loo dhiibo biliiska.
Xildhibaana, dhanka kale xaafadda Islii ee Soomaalida degtaan rabnaa inaan wareysigeena diiradda ku saarno oo xogta iyo waxyaabaha isleeyihiin shacabka Soomaaliyeed ee Kenyaanka ah ilaa xildhibaankiina waa la wadaagi kartaan oo caqabado inaan wax kaa weydiino. Xataa TV-ga Somali Cable inaan wareysi kula yeelanayna boggiisa ku sheegnay su'aalo badan ee shacabka soo weydiinaya. Dadka waratooleygooda kale su'aal ay qabaan baa jiro oo ay leeyihiin xildhibaanku waa xildhibaanka aan soo dooranay, haddana dhaqaale fara badan ma haysano, ganacsatadii waaweyneydna caqabad bay ka dhigan in aan ku hor ganacsano. Marka qorshe ma jira ganacsatada, maadaama dadka in diinta Islaamka xataa qabto in la iskaalmeeyo, intiina dadkan meesha laga aruurin ka hor maxaad xal ugu raadin weyseen oo ah in ay dadkan meel ay shaqooyinkooda ku qabsadaan ay helaan?
Waan u raadinay, shirar badan baan la yeeshay anigu nimankaasi ganacsatada dibadda suuqa bacadleyda iska socda. Waxaan idhi mushkilaa soo socota, bal isu imaado oo aan ka tashanno sidii aan meel kale idiin dejin lahayn. Dhowr shir baan yeelanay. Markii dambe, markii hore anigu waxaan tale ku bixiyey jidadka dambe inay galaan, way diideen.
Waxay yidhahdeen First Avenue iyo Second Avenue ayuu ganacsiga jiraa, meel kaloon tegayna ma jiraan. Markii dambe dowladdaan iskaashanay, ilaa madaxweyne ku-xigeenka aan u tagnay. Waxaa la yidhi meel Nyayo Wards la yidhaahdo oo isbitaalka Pumwani ka soo horjeeda, xaafadda meesha laga soo galaa la siiyey. Meeshaasna way diideen oo siyaasad baa soo dhex gashay, niman fikrad siyaasadeed wato oo hujuumaya dadka Soomaalida ganacsigooda iyo joogitaankooda, doonayana inay la wareegaan maamulka siyaasadeed ee xaafadda, dib ula wareegaan, ayaa soo dhex galay oo kala diray dadkaasi. Qoysaskii Soomaalida qaarkood ee ku jiray meeshaasi tukaamaa la siiyey, ilaa 200 oo dadkii suuqa wax ku iibin jiray. Waxaan ogahay inaan kala hadlay ganacsatada xaafadda, moolalka xaafadda laga siiyey, weliba lagama qaadin lacagtii dheeraadka ahayd ee goodwillkee la iska qaadi jiray. Marka iskaashi badan baa socda. Kuwii kaleetee aan Soomaalida ahayna meel bay samaysteen, meelo badan bay samaysteen. Wixii kale soo haray xaafadayda kama tirsaneen, dad adduunkao dhan isaga yimid un bay ahaayeen oo maalintii meeshaa ka ganacsan jiray, xaafadahoodii bay ku noqdeen. Marka diyaar baan u nahay suuq in loo dhiso. Waxaan raadinaynaa suuq joogto ah in la dhiso. Madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynaha markaan la tashadayna waxay yidhaahdeen doorashada marka laga soo baxo waxaan suuq weyn baan Islii ka dhisaynaa, ilaa shan lix dabaqa oo dadkaasi suuqa ku ganacsanaya la siin doono. Laakiinse haddaan ka hadla arrintan Islii, dadka aan ka hadlayno hawkers ma aha, ganacsata bacadley ma aha. Dadka Islii markii dambe laga qaaday jidadku waxay ahayn dad tukaamo socda wata oo miisaskooda soo dhiganaya, xirayana jidadkii waddooyinka, xagga nabadgelyada, xagga socodka. Xaafaddii oo dhan baa istaagtay, tukaamadii baa la geli kari waayey, nabadgelyadii baa xumaatay. Gabdhaha Soomaalida ayaa lagu dili jiray suuqa oo lagu farafarayn jiray. Waxyaalo badan oon loo gegsan jirin baa jiray oo markaa qasabtay dowladda inay go'aan ka gaadho. Maantana xaafaddu waa sidaad aragtaan, xaafad fiican oo qurux badan bay noqotay. Ganacsigii baa batay, dadkii baa soo kordhay, faa'iido badan bay xaafadda iminka yeelatay haddii loo eego wakhtigii hore siday ahayd. Marka nin xaasid xaafadda koa unbaa la dagaalamaya go'aanadaasi annagu ay dowladda qaadatay oon anigu ku taageersanahay.
Gabagabadii baan maraynaa. Xildhibaan Soomaali Kenyaan baa tahay oo degmada Kamukunji laga soo doortay. Haddana nin waxaa tahay inta badan xaaladaha Soomaalida xaafadda Islii ay ku sugan yihiin ka warqabo oo Soomaalida aad ay ugu heshadaan. Runtii Islii intaa adiga lagu dooran ka hor iyo maanta kaafi kala dheero, Soomaaliya oo dhan baa markhaati ka ah. Maanta si ay kursigan u difaacdaan ummadda Soomaaliyeed Kenyaanka ah ee degan xaafadda Islii iyo guud ahaan dalka, maxaa baaqa u diri lahayd?
Waxaan odhan lahaa soo baxa. Kursigan cod unbaa lagu daafici karaa, hadal laguma daafici karo. Cod unbaa lagu qabsan karaa. Codkiina soo kordhiya. Doorashadii maalin dhowto markay dadka soo baxeen, xaafadda Soomaalida ugu dad yareed. Xaafadda Pumwani 16,000 baa ku darsantay. Xaafadda Soomaalidana waxban kuma darsamin, wax ka baxa mooye. Marka waxaan isleeyahay hataa kuwa tegey ee baxay waad khasaaraysaan baan isleeyahay, oo meesha aad tagteenna inaad ku noqotaan ood ka codaysaan waxaa laga yaabaa inaanay suurtoobin, halkana inaad geftaan. Marka waxaan transferna qofku uu samaysan karaa xafiiska DC-ga Kamukunji buu iman karaa qofkaasi. Qofka aan isqorin weli way furan tahay qoritaanka, ilaa bisha May 8-deed ay furan tahay. Marka xafiiskaygaad imanaysaa, waxaa lagu geynayaa meel aad iska soo qorayso oo aad codka ku soo qaadanayso. Wixii haray ha soo baxeen. ID-yada faraha badan ee yaalla Huduma Center iyo xafiiska ID-ga ee Kamukunji soo raadsada. Haddii ID uu idinka maqan yahay, 2,000 baa taalla xafiiska DC-ga ee Kamukunji, 5,000-na waxay taallaa Huduma Center.
Arrintaan rabnaa inaan dul istaagno barnaamijka gabagaba ah. Kuurihii la goynayo, lagu codeynayay 14-ka bisha inay ku egheeda Soomaali badan aaminsan tahay. Arrintan waa weli way socotaa?
Way socotaa ilaa bisha saddex.
Ilaa bisha
Ilaa bisha shanaad 8-deeday socotaa. Waxaa joogsaday kii suuqa dadka lagu qorayay ee wareegga ahaa, laakiin kan caadiga ah Isniinta, Talaadada, Arbacada, Khamiista ilaa Jimcaha xafiisyada dowladda intay furan yihiin waad iman kartaa. Haddaad ID haysato toos baad uga gelaysaa.
Marka waxaad leedahay kursi waa kursi Soomaaliya, Soomaalida ha difaacad.
Midda kalena ninkii la sii qaaday Wajeer iyo Gaaris iyo Mandera la geeyey ee soo noqday, waxaan isleeyahay ka fikiroo xafiiska tago, iska soo bedel. Nus saac bay kaa qaadanaysaa, dib baad u soo bedelanaysaa.
Aada umahadsan tahay. Guud ahaan daawadale, intaas ayaanu kusoo afmaraynaa wareysigii aanu la yeelanay xildhibaanka laga soo doortay degmada Kamukunji ee dalkani Kenya, Yuusuf Xasan. Xildhibaan, aadaad umahadsan tahay.
Aad baad u mahadsan tahay, soo dhowow.
Soo dhow.